Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxay xildhibaanadu ansixiyeen xubnaha komishanka xuquuqal insaanka Somaliland oo uu dhowaan madaxweyne Biixi magacaabay, waxaana midhmidh loo ansixiyey xubnahaasi oo ka koobnaa 7 xubnood oo ay maqnayd xubin ka mid a, waxaana sidaasi lagu ansixiyey 6 xubnood oo ka mid ah komishanka xuquuqal insaanka Somaliland.
Maxamed Jaamac.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.